Ciidamada booliska maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Cadaado, ayaa howlgallo xalay ay ka sameeyeen degmada Cadaado kusoo qabtay caruur muddo 2 sana ah lugeysanaa oo lagala soo goostay magaalada Qarar ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Caruurtan ayay sheegeen laamaha amniga in hooyadii dhashay ay la soo goosatay kadib khilaaf soo kala dhex galay hooyadii aabihii dhalay, muddo ku dhow 2 sanana ay ku sugnayd mid ka mid ah xaafadaha magaalada Cadaado. Saaka ayay kusoo bandhigeen caruurtani saldhigga degmada, kuwaas oo ku wareejiyay aabihii dhalay. Maxamuud Axmed Cali oo ah aabbaha dhalay caruurtan ayaa ciidamada amniga kaga mahad celiya sida wanaagsan ay u suurtageliyeen in mar labaad caruurtiisa gacanta loogu soo celiyo.
2 sano iyo bar baan ciyaalkaa raadinayey. Xamar shan goor baan galay. Meesha la yiraahdo waxaan raadinayay afar goor baan tegey. Gaalgacyo 10 goor baan tegey. Meesha la yiraahdo Boosaaso afar goor baan tegey. Labadaas sano iyo barkaasaan raadinayey. Marbay Ramadaankii hore ila soo hadashay oo iyadii ciyaalku ila hadleen. $200 baan u diray, waa soo guuraynaa. Waxaan mahad u celinayaa taliyaha Cadaado iyo guddoomiyaha. Mar labaad 14-kii boqolkan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed baan salaam.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado oo goobta joogay ciidamada ay kula wareejinayeen aabihii dhalay carruurtani, ayaa sheegay inay muddo hore ay soo gaareen inay carruurtani ay ku sugan yihiin degmada, balse ay u suurtageli weysay in ay xiriir dhaba ka helaan aabihii dhalay, balse xiriiro badan oo ay sameeyeen kadib ay ogaadeen inuu ku sugan yahay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, taasna ay ka saaciday in u yeeraan si carruurtiisa loogu wareejiyo.
Halkaan aanu taagannahay waa saldhigga degmada Cadaado dhexdiisa. Sidaad u jeediin, halkaan dhabarkeenna waxaa fadhiya dad iskugu jira dad waayeela iyo ilmo. Dadkaasi waa hal faamil, waa odagii ilmaha dhalay iyo hooyadii ilmaha dhashay iyo ilmihii ay dhaleen. Waxaa jirtay muddo dheer ilmahan Cadaaday ku sugnaayeen, aabbahoodna wuu raadinayey, idaacaduhu ka hadla hadda ka hor, hooyadoodna way ka hadashay ayagoo isku jawaabaya. Annaga farmashinkan wuxuuna soo gaaray muddo hore, laakiin waxaan la'ayn markii naloo caddeeyey ilmahan in halkaas lagala soo baxsaday ee Cadaada lagu dhex qarinayo, ayaa waxaan raadinay, maadaama ilmihii labadii waalid mid ka mid uu wato, kii kalena uu kala dhuumanayo, ayaan waxaan isku daynay inaan raadino waalidkii kale oo ahaa aabbaha oo ilmaha raadinayay. Meeshii laga helaya waan noqon weynay. Puntland inay tahay waan horaan u maqalnay, laakiin waxaan gara weynay meesha uu ninkaas degan yahay, inay Garowe tahay, inay Boosaaso tahay, inay meel kale tahay. Muddo fara badan ayaan waxaan ku raad joognay, marna Garowe wacaynay, marna Boosaaso wacaynay. Ilaahay fadligiis markii dambe farmashin aan helnay ninka reer Qardho inuu yahaan helnay. Qardho ayaa weriyaal deegaanka joogaan kaashanay inay weriyaalka Qardho noo wacaan oo ay noo weydiiyaan ninkaas hadda ka hor hadlayey adiga. Sidaas ayaan ninkii ku helnay. Ninkan asagoo Qardho iska jooga halkaa fadhiya, Maxamuud Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa. Halkaa ninka fadhiyo odagaa waayeelkaa waaye. Asagoo Qardho jooga oo aan ogeyn ilmihiisii 2 sano raadinaya ayaan wacnay, noo imo cidna la hadlin. Markuu yimidna shala gala maqribka bacdii soo galay, xalana ilmihii waan ka howlgalnay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo shacabka reer Cadaado farmashinkaas noo keenay. Intay rabaan ha ahaadeen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saldhigga booliska degmada Cadaado oo sidii ugu habbooneed u maanajgareeyey barnaamijkan markaan u keenay, oo ilaa xalay ku howlanaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Cadaado, sax ma noqonayso in inta ilma lala soo fakado oo waalidkii dhalay iyo dadkii dhalay lagala soo fakado halkan lagu qariyo. Especially waxaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo nimanka la yidhahdo jamaacada la yidhahdo Takfiir ay dadku u yaqaaniin, ayaguna magaca kale isku yaqaana. Ilmahan hooyadood waxaa naloo sheegay inay sidaas noqotay. Hooyada meesha fadhida dhabarkayga dambe, Xaawo Daahir, inay jamaacadaas ka mid noqotay oo sababkaas iyadii aabbaheeda ilmaha aabbaheeda isku waayeen. Jamaacada dad reer Cadaada ka mid ah ayaa ilmahaas meesha ku qarinayay oo jamaacadaas Takfiirka ka mid a. Muddo badanaana dacwo badanoo hore nooga timid, cabasho badana dadka deegaanku ka qabay, laakiin intaas waan ka yara gambanayn. Haddii marka sidaan dhacday in inta ilma deegaan laga soo qaado meeshaan lagu qariyo, guryo loo kireeyo, lacagta looga baxsho, hadday sidaas sameeyeen, insha Allahu hadda ka bacdi waan ku taxalluqaynaa, maamulkuna waa ka tashanayaa iyo amnigu, go'aan aanan ka qaadanaynaa. Mana dhacayso in dadka sidaa loo dulmo.
Mahad Nuure Axmed, Dalsan TV, Cadaado.